Ishu waa xubin ka mid a xubnaha jidhka ugu muhiimsan, waana qaybta aragga u qaabilsan noolaha. Haddaba indhaha aadanuhu waxay ka kooban yihiin guud ahaan saddex qaybood oo kala: qaybta cad iyo lensiska oo iftiinka ku duwa xagga hore ee isha, xuubka dambe oo loo yaqaano retina oo ah xuub iftiinka dareema oo ku yaala xagga dambe ee isha, iyo dareemayaasha aragga oo loo yaqaano optic nerves oo ah tiro badan oo xarka ah, islamarkaana gaarsiiya xagga dambe ee maskaxda. Dad badan ayaa qaba dhibaatooyin aragga oo u baahan inay gashadaan muraayadaha indhaha ama lensiska indhaha oo contact lenses loo yaqaano. Saddexda dhibaato ee aragga ugu badan waxaa ka mid ah aragga fog. Magaca dhakhaatiirta u yaqaanaan fogaan aragga waxaa ka mid ah hypermetropia. Dadka leh fogaanta aragga waxaa dhib ku ah waxyaabaha u dhowdhow inay arkaan, sababtaasina waxay keenaysaa kubadda isha oo aad u gaaban, taasi oo keenaysa in falaaraha iftiinka bixiya ee ku wareegsan waxyaabaha ay gaaraan xagga dambe ee xuubka isha ee loo yaqaano retina ka hor inta aanay qaybta cad soo gaarin iyo lensiska qaluucani ee fallaaraha iftiinka bixiya. Fogaanta aragga waxa ay badanaysaa inta badan inay sii xumaato marka qofka uu gaboobo. Waxaa kale oo ay u samayn kartaa qofka bini'aadamkaahi habka uu u arko ashayaada ka fogfog. Dadka qaba fogaan aragga waxay badanaa u baahan yihiin inay xidhaan muraayado sixid aragga ah, sida muraayadaha indhaha ama lensiska indhaha, si ay wax u aqriyaan una qoraan una qabtaan howlaha faahfaahsan. Haddaba aragga dhow muxuu yahay? Magaca dhakhaatiirta u yaqaanaan dhowaan aragga waxaa la yidhaahdaa myopia. Dadka qaba dhowaan aragga waxaa dhib ku ah waxyaabaha ka fogfog inay arkaan, sababta oo ah kubadda isha ayaa aad u dheer. Tani waxaa loogala jeedaa in qiyaasta isha ay ku jiraan qaybta hore ee isha iyo xubka dambe ee retina ayaa kala dheer. Marka aan shay eegno, iftiinka waxa uu soo maraa isha wuxuuna gaaraa xubka dambe. Haddii qaybta hore ee isha ay aad uga fog tahay xubka dambe ee iftiinka bixiya, wuxuu istaagaa qaybta hore ee xubka dambe inta uu xubka dambe gebigiisuba iftiinka lahaa, taasoo dhibaataynaysa in waxyaabaha fogfog si fiican loo arko. Dad badan waxay ka cawdaan xanuunada indhaha ku dhaca oo badankood ka kaxeeya aragga dhow iyo midka fogba. Sidaas daraaddeedna waxaa jira cuntooyin ka hortaga dhibaatooyinka bini'aadanimo ee soo wajaha dhinaca indhaha. Haddaba karootada waxaa ku jirta maaddo loo yaqaano beta carotene oo ah mid indhaha faa'iido weyn ugu jirta oo siyaado u siinaysa qofka bini'aadamka in awoodda araggaysa ay u siyaado. Kalluunka waxaa ku jira maadooyin badan oo indhaha u siyaadiya caafimaadka iyo in arag badan uu qofka bini'aadamka yeesho. Haddii uu isticmaalo kalluun badan, waxay awood u siinaysaa in uu laba jibaarmo awoodda indhaha ee qofka wax ku arkayo. Yaanyada ayaa iyana ka mid a waxyaabaha siyaadiya caafimaadka indhaha iyo qudaar kale oo aad u badan, kuwaasi oo dalka ka baxa.